Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijka Xil iyo Xaalad oo aad kala socon doontaan si toddobaadla ah TV-ga Cow TV, kaas oo sanadkiiba hal mar lagu qabto adduunka oo ku beegan 10-ka bisha 10aad. Haddaba maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ah Shukri oo ah takhasuse iyo la taliye cilmi nafsi. Kusoo dhow, Shukri, barnaamijka.
Aad baan u dhowahay, Hani, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adig iyo Cow TV.
Aad baa umahadsantahay, Shukriyey. Maadaama halkan maanta u joogno inaynu ka wada hadlano barnaamijka caafimaadka maanka, waa maxay xanuunka maanka?
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Haddaan kusoo dhawaado su-aashaada, Haniyey, xanuunka maanku waxa weeyaan xaalad caafimaad oo qofka ka saameysa habfikirkiisa, habdhaqankiisa iyo dareemadii. Waxa ay ku qeexdaa WHO-du xanuunka maanka in uu qofku la nool xanuunka maankii uu noqdo qof aan iska manage gareyn karin ama aan xalin karin culeysyadii maalinlaha ahaa ee qofka caadiga ihi uu maamuli karayay. Sidoo kale qof aan bulshadii dhexgeli karin, sidoo kale qof aan shaqadii maalinlaha ahayd ama roolkii uu bulshada ku lahaa aan gudan karin. Marka guud ahaan xanuunka maanku, haddii aynu si yaroo fudud usoo koobno, waxa weeyaan xanuunka dee qofka ka saameynaya habdhaqanka, habfikirka iyo habdareenkii normalka ahaa ee qofku caadiga ah ee uu kaga duwan yahay.
Aad baad umahadsantahay, Shukriye, faahfaahintaas. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan ku weydiiyo, bal maxaa sababa qofku inuu noqdo qof la tacaala, la nool amaba xanuunka qofkan inuu ku dhaco, maxaa saameeya?
Horta xanuunada maanku ma aha kow iyo laba toona, aad bay u badan yihiin. Waxaaba la sheegaa inay 300 kor u dhaafeen. Guud ahaanna haddii la eego, muxuu ahaayey sababtooda, waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa biopsychosocial, oo ah in ay qofkan xanuunkani ku sababay hiddo ama dhaxal uu ka dhaxlay hooyadii iyo aabihii ama dadkii muxuu ahaa relative-ka ahaa ee u dhadhawaa. Sidoo kale inuu psycho yahayo qofkan nafsiyan uu xanuunkani ugu dhacay, oo tusaale ahaan ay uga timiday caqabado nafsiya oo qofka lasoo kulmay, dhaawacyo lasoo kulmay, xaalado adag oo qofkaasi markaa uu ka gudbi kari waayey, amaba social oo muxuu ahaayey ah caqabado bulsheed oo qofkii la kulmay, sida dhaqaala, muxuu ahaayey dhaqaalihii aadka u hooseeyey ama faqrigii, sida muxuu ahaayey discriminationkii oo ah takooritaankii, sida muxuu ahaayey qofkii iyo shaqo waaya ama waxbarasho waaya. Marka dhibaatooyinkaasoo dhani waxay ka qayb qaataan inay sameeyaan xanuunkii nafsiga ahaa, laakiin ma jiro sabab gooniya oo dee farta lagu tilmaamo la yidhaahdo sababtaasaa ka dambeysa xanuunka maanka.
Marka waxaad leedahay, Shukriyey, waxaa jirta nolosheenan iska caadiga ee maalin kasta socota waxyaaba aynu la dhilgalayno oo aynu la tacaalno. Waxyaabahaas marka qaar waxay keeni karaan qofku inuu la noolaado barnaamij, inuu la noolaado xanuunkii maanka. Saasaad leedahay?
Haa, culeysyadaas qofka muxuu ahaayey ka hor yimaada ama stresska maalinlaha ah ama culeyska maalinlaha ee qofku muxuu ahaayey ka hor yimaada way ku sababi karaan xanuunadii nafsiga ahayd. Marka xanuun waxaa la odhan karaa qofku haddii uu iska manage gareyn kari waayo ama uu muxuu ahaayey maamuli kari waayo nolosha stresskeedii ayay isku bedeleysaa xanuun.
Aad baad u mahadsantahay, Shukriye. Bulshadeena Soomaalidu maxay ka aaminsan yihiin xanuunkan marka la joogo bulshada Soomaalida?
Haddaynu eegno bulshooyinka Soomaalida, marka la eego xanuunka maanka, waxay haystaan aragti ah inuu xanuunku maanku yahay, waxay kusoo koobaan oo keliyaata xanuunkii dhimirka, oo tusaale ahaan wax u dhexeeya ma jiraan, qofkani ama uu waalan yahay ama uu caafimaad qabaa. Marka waxaa jira muxuu ahaa ceebeyn ah in xanuunkii maanka oo dhan loo arko ama xanuunadii aan hore usoo sheegnay.
dhowrka boqol sare u dhaafayay in loo arko oo keliyata xanuun ka mid ah xanuunadii maanka ah oo ah xanuunkii dhimirka ah, taas oo qofku ka dhex baxayo realitygii ama uu dee qofkii muxuu ahaayey uu noqonayo qof aan xakumi karahaynin dareemadiisii iyo habdhaqankiisii toona. Marka aragtidaasi waxay keenaysaa in lagu muxuu ahaayey loo jeediyo halkii xanuunadii maanka xanuunkaas oo keliyaata, xanuunkaasna ceebeyntuu leeyahay qofkii aanu u raadsan karin muxuu ahaayey caawimo intuu dhadhow yahay. Marka haddii aynu soo yaro dhaweyno xanuunada maanka, marka laga yimaado xanuunka dhimirka ee schizophreniada la yidhaahdo ay waalidu ee Soomaalidu waalida u taqaano, waxaa jira xanuuno qofkii isaga oo muxuu ahaayey aan dee maryihii aan tuurin, laakiin haddana xanuun nafsiya la nool. Waxaa kamid ah niyad jabkii oo depressionkii ah, oo qofkii muxuu ahaayey uu ka go'ayo dhexgalkii bulshada, qofkii waxyaabihii farxti gelin jiray awal hore aanay farxti gelinahaynin, qofkii uu is ururinayo, uu isku arko qof liita, waxba aanu qabsan karahaynin. Sidoo kale waxaa kamid ah xanuunka la yidhaahdo traumada ama PTSD da oo ka dhasha qofku marka uu dhaawac nafsi soo gaadho ama muxuu ahaayey isbedel nololeed uu ku dhaco, sida muxuu ahaayey furniinkii oo kale, sida qofkii inuu qof uu jecel yahay waayo kale, sida inuu muxuu ahaayey qofkii galo shil uu galo, inuu ku nool yahay qofkii muxuu ahaayey area dagaal ay ka jiraan, ama muxuu ahaayey uu la kulmo qofkii qaraxyo iyo dagaalo. Sidoo kale inuu la kulmo qofkii dhacdooyin sida dhulgariiradii oo kale. Marka xanuunkaas oo kale sababaha ka dhasha qofkii waa xanuun uu la nool yahay, hurdo la'aan ku keenaya, cunto xumo ku keenaya, inuu muxuu ahaye xiriiro fiican samaysto ka hor istaagaya, shaqadii ka hor istaagaya. Qofkiina dee waa qof bulshadii ku dhex jira oo aan calaamadihii dee xanuunka dhimirka lagu garanayay aan lahayn. Marka qofkaasi dee normalna maaho, dadkii caadiga ahaa lama mid aha, dee xaaladii dhimirkana muu gaadhin. Marka qofkaasi wuxuu ku dhex jiraa muxuu ahaayey xaalad lumniisho oo dee isgaran waaya. Sidoo kale waxaa kamid ah xanuunadii maanka xanuunka la yidhaahdo OCD ga ama waswaaska waxaan inagu u naqaano, oo ay calaamadihiisa kamid yihiin inuu qofkii ku celceliyo ficilo ama fikiro, sida muxuu ahaye qofkii inuu weysadii oo kale ka shakiyo, mar walba weysadii ku celiyo, salaadii qofkii ku celceliyo, oon dee si aan dabiici ahayn mar iyo laba iyo saddex toona ahayne. Waxaa laga yaabaa qofkii saacad inay ka qaadato, hadduu is iraahdo imika salaada duhur soo weysayso, inay saacad ka qaadato. Waxaana waxaa keenaya dee xanuunkaas aanu qofku muxuu ahaye aweerka u ahayn. Marka bulshadeenu markaynu su-aasheenu kusoo noqono, waxay u aragtaa uun xanuunka maanku inuu yahay xanuunka dhimirka ee qofka la xidhxidhayo oo keliyaata, laakiin waxaa jira xanuuno ballaaran oo sidaa uu xanuunkaas dhimirku u saameynayo qofka ee waxbarashadii uga saameynaya, ee xidhiidhadii uga saameynaya, ee muxuu ahaye shaqadii uga saameynaya oon la ogeyn. Marka waxaan jeclaan lahayn inuu wacyiga dadku uu kor u soo kaco oo la barto xanuunadii, siduu qofkii caawimo u heli lahaa, uu noloshaana muxuu ahaye iskaga bedeli lahaa.
Aad baa mahadsantahay, Shukriye. Inuu qofka Soomaaliga la noolaado xanuunadan, inuu waxaanu naqaana qofka inuu maryaha dhigto oo sidaad soo sheegtay. Inaad weydo qof aad jeceshahay, inaad weysadii salaada aad ku noqnoqoto, waxay bulshadeenu mararka qaar u arkaan inay tahay xaalad iska caadi oo qofku uu soo mari karo. Marka si ay bulshadu uga baxdo dhoohanaantan ah iska caadiga, barnaamijkeenan maanta waxaa rabaa inaynu ku fahanno xanuunka sababihiisa iyo xanuunku wuxuu yahay oo ka ballaaran qofku inuu maryaha dhigto oo keliya. Haddii aynu kusii socno barnaamijkeena, Shukri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: Soomaalida marka la joogo xanuunkan maanku sibuu u helaa, dadka kale ee ka baxsan Soomaalidana sibuu u helaa. Marka bal maxaa keenaya faqriga u dhexeeya labada dad? Tusaale ahaan Soomaalida siduu uga dhaco iyo dadka kale siduu ugu dhaco.
Aad baad umahadsantahay. Haddaan su-aasha aan kusoo dhawaado, waa run kala duwanaanshaha jira marka bulshadeena la eego.
iyo marka la eego, muxuu ahaayey, bulshooyinka kale. Bulshadeena marka la eego, maadaama ay nahay bulsho, muxuu ahaayey, curdina ama waqtiyo badan kusoo jiray dagaalo iyo burbur ay kusoo dhaceen, kolleyba waynu ka dambeynaa, muxuu ahaayey, adduunka haddii wax walba la eego. Caafimaadka maanka marka la eegana waxa weeyaan waa sidaas oo kale. Stigma wax la yidhaha baa jira, adduunka oo dhan way ka jirtaa, laakiin marka la eego oo ah in la ceebeeyo xanuunadii maanka, marka adduunka marka la eego way ka yar tahay stigmada, oo waxaa loo aqbalaa qofkii xanuunku maanka uu la soo darsay si caadiya baa loo aqbalaa, daryeel baa la siiyaa. Muxuu ahaye, dee dadkii aqoonta u lahaa ee, muxuu ahaye, trainingka professionalka ahaana way inaga badan yihiin, waayo muddo badan maadaama inagu dadka xoogaa aynu ka dambeyno, way inooga furfuran yihiin bulshooyinka kale. Inkastuu gaab jiro, stigmadaasi wax caalamiya tahay, haddana waa, muxuu ahaye, way jirtaa. Bulshada Soomaalida marka la eego, imikuunbaa ayuunbaa aware loo soo noqonaya xanuunada nafsigii inay, muxuu ahaayey, inay jiraan oo lasoo aqbalaya, laakiin marnaba marka la isbarbar dhigo caalamka iyo inaga ma darajadaas weli maynaan gaadhin. Ha qof walba uu caawimo ku helay.
Darajo waxaan maraynaa qofka hadduu waayo, tusaalaan qofku jecel yahay oo kale ama trauma ay ku dhacdo, aynu ku qosolno, lanaa kibir baa ay hebel, taasaan maraynaa. Shukri, aad baad mahadsan tahay, si fiican baan u fahanay. Waxaa rabaa kale inaan ku weydiiyo, bal waxaad nooga yara sheekaysaa aragtida uu qofku ka haysto markuu xanuunku ku dhaco iyo sida aragtidiisu isku bedesho kadib marka uu caawimadii helo xanuunka.
Aragtida uu ka haysto qofku marka hore xanuunkan, horta marka hore qofku aware uma aha. Qofkii uu dhibaatadii way haysataa, wuu dareemayaa inuu dadkii, muxuu ahaayey, ka duwan yahay, habfikirkiisu inaanu dadkii la mid ahayn, habdhaqankiisu inaanu dadkii la mid ahayn. Laakiin markii aanu qofku aanu xaaladii, muxuu ahaayey, aanu gaadhin uu caafimaadka maanka lagu tilmaami jiray ee xaaladii dhimirka ahayd, qofkii waxa ku abuurmaya aragti ah: waa run xanuun baa jira, waxbaan dareemayaa. Qofkii dhakhaatiirtii buu ku wareerayaa, wuxuu ku wareerayaa, muxuu ahaaye, meelihii cilaajkii ama, muxuu ahaaye, meelihii dhirta dadka lagu daweynayay, meel walba uu marayaa. Wuu ogyahay inay dhibaata jirto, laakiin haddana cid u sheegta ama fahansiisa dhibaatadan muu helin qofkii. Marka markuu qofkii uu arko calaamadihiisii qof ka hadlaya ama, muxuu ahaye, qof ka sheekeynaya oo cilmigii garanaya, markuu qofkii uu helo caawimadii ku habboonayd, waxa, muxuu ahaayey, dareenka kasoo baxaya wuxuu weeyaan: ma xanuun baa waxani, ma wax jiraba, ma wax dawo, muxuu ahaayey, labayo xaaladan ka bixi karayo? Marka fadhiga koowaadba qofkii Haa, fadhiga koowaadba wuxuu yaqiinsanayaa in uu, muxuu ahaye, waxani ay yihiin wax jira.
Isku bedelo.
Marka qofkii markuu arko aqbalaadii ama uu dee magac uu yeesho waxaan uu dareemayay, nafis buu gelayaa qofkii.
Waa qof tusaale ahaan kurba hayso, kurbadii laga qaaday.
Haa.
Aad baa mahadsan tahay, Shukriye. Waxaa ugu dambeyntii aan rabaa inaan ku weydiiyo, bal maadaama xanuunkan bulshadeena uu kusoo badanayo, meel kastay joogaan, hadday joogaan qurbaha iyo hadday joogaan Somaliland dhexdeedaba, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo bal fariinta aad u dirayso bulshada, sidoo kalena fariinta aad u dirayso hay'adaha iyo, maxaan ku rahdaa, institutionada ku shaqada leh arrimaha caafimaadka maanka.
Aad baad umahadsantahay, Hani. Haddii aan kusoo dhawaado su-aasha ah fariinta aan bulshada u faraayo ama, muxuu ahaye, gaarsiinayo, waxa weeyaan in ay caadi tahay qofku inaanu caadi dareemin, inaanu, muxuu ahaayey, xanuun aan muuqan oo dee gudihiisa ku jira inuu dareemo qofku inay caadi tahay. Haddii caawimo uu helana xaaladaas uu ka bixi karayo. Ta koowaad ee fududeyneysa in la gaaro dadka dhibaatooyinka la noolna ay tahay In wacyiga bulshada kor loo qaado oo qof walbaaba uu iska saaro xil inuu messageka ama muxuu ahaayey fariinta uu gudbiyo, naftiisa uu baro, muxuu ahaayey wacyigii nafsiga ahaa, aqoontii nafsiga ahayd uu raadsado qofkii, si uu isaguna muxuu ahaayey uga badbaado. Haddii ay cid muxuu ahaye familigiisa ay xaaladaas ula soo gudboonaatana, uu uga caawin karo ama uu u tilmaami karo meeshii uu caawimada u raadsanayay. Marka guud ahaan bulshada waxaan odhan lahaa, aqoonta cilmiga qof kuma xidhna, yacni takhasus kuma xidhna, waayo waxa weeyaan waa noloshaadii. Caafimaadku siduu muhiimka caafimaadku jirku ugu yahay buu caafimaadka maankuna muhiim u yahay. Marka qof walba waxaan fari lahaa in uu barto skillskaas uu iskaga caabinayo ama uu ku manage garaynayo culeysyada nolosha. Noloshu dee kama dhamaanayso, muxuu ahaa, culays kama dhamaado oo dee adduunya loo joogaa. Marka qofku inuu barto skillskaas uu muxuu ahaayey kaga hortagayo xanuunadaas, naftiisa inuu care gareeyo, inuu barto self careka waxaa la yidhaahdo. Gaar ahaan muxuu ahaayey dumarka oo kale way uga nugul yihiin muxuu ahaa xanuunada maanka ragga, oo marka la eego diraasooyinka la sheego sida walwalka oo kale iyo depressionka oo kale, aad waxa u sareeya dumarka u sareeya, ratekoodu aad u sareeya. Taasna waxaa keenaya dee abuurta ay u abuuran yihiin iyo hormoonadan isbedelaya iyo muxuu ahaye hooyanimada iyo korniinka ay gelayaan iyo culeysyada ay gelayaan. Marka waxaan kula talin lahaa hooyo walba ama gabadh kasta inay raadsato muxuu ahaayey aqoonta ay nafteeda ku manage garayn karayso. Sidoo kale fariinta aan u dirayo muxuu ahaayey xarumaha dowladda iyo hay'adaha ku shaqa leh caafimaadka maanka, in la helo service bilaasha oo kale oo access ay u leeyihiin dadkii aan awoodahayn inay xanuunadaas la noolaa. Way jiraan dadaalo badan oo la sameeyey oo 5-tii sane ugu dambeysay wasaaradda caafimaadku qayb maanba muxuu ahaye laga asaasay oo ay shaqaynaysaa dowladdu, laakiin haddana waxaa fiicnaan in muxuu ahaayey juhdiga ama dadaalkaas inta laisku geeyo la ballaariyo, meel walba oo ibni aadan joogana laga helo servicekaas lagu manage garaynayo xanuunadaas maanka.
Aad baad mahadsantahay, Shukri. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaa barnaamijka xanuunada maanka iyo sida looga hortago iyo qofka la nooli xalalka ugu habboon ee uu sameyn karo. Saan horey usoo sheegay, barnaamijka waxaa marti inoogu ahayd Shukri oo ah takhasus cilmi nafsi. Waxaan rajeynayaa inaynu ku kala qaadanay barnaamijkan fariimo iyo wacyigelino ku saabsan xanuunka maanka ama dhimirka. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinku salaameynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum.